Mucaaradka dowladda oo mar kale ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Siyaasiyiinta mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka oo shuruudo ku xiray ka qaybgalka gogashii uu dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya oo been abuur ku sheegtay in dalka laga ceeriyey safiirka Imaaraadka Soomaaliya joogay.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika oo war ka soo saaray duqeymo ay ku beegsadeen maleeshiyada Daacish ee ka dagaalantay deegaanada maamulka Puntland.
Roobabka da'aya oo garoonka Aadan Cadde dartiisa u xirmay xilliga waddooyinka ay gooyeen.
Xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Qardho kadib markii halkaa lagu dilay dad shacab ah.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in abaar daran ay ka jiraan deegaanada qaar ee maamulka Puntland.
Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo Muqdisho u yimid inuu dowladda federaalka kala hadlo mashaariic laga reebay maamulkiisa.
Iiraan oo Mareykanka ku eedeysay jebinta xabajoojinta dagaalka Bariga Dhexe ka socda.
Iyo Israel oo ku amartay shacabka Lubnaan inay ka guuraan magaalooyin ku yaala koonfurta dalka.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa duhurnimo Talaadaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 5-ta May sanada 2026-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka duur soo saaray. Cabdicasiis Saciid Beereed iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wada jir idinkugu waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ayaa maanta mar kale kulan ka leh arrimaha siyaasadda dalka iyo khilaafka weli ka taagan doorashooyinka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Daahir Abshe Xasan.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta mar kale waxa ay kulan xasaasiya ay ka yeesheen xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyaba shirar isdaba jooga uga socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka arrinsanayaan sida ay ka yeeli lahaayeen wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 10-ka bishaani. Mucaaradka ayaa horay waxay u sheegeen in muddo toddobaad gudahooda ay ku soo saari doonaan nuuca doorasho ay aaminsan yihiin in dalka ay ka dhici karto, iyagoona horay u diiday doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya, doorashooyinkaas oo ka qabsoomaya maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa si weyn lagu dhaliilahayay inaysan miiska soo saarin nuuca doorasho ay doonayeen inay waddanka ka dhacdo. Hase yeeshee waxa ay la filayaa in dhowaan ay miiska soo saari doonaan, islamarkaana ay usoo bandhigi doonaan warbaahinta nuuca doorasho oo ay rabaan in waddanka ay ka dhacdo, islamarkaana ay kala heshiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa iminka maraysa meel cakirin, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku egyahay 15-ka bishaan Mey.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxay shuruud adag ku xireen ka qaybgalka gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaga dhegeystayaal, warkaasina dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay been abuur ku sheegtay in dalka laga ceeriyey safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa si cad u beenisay wararka sheegaya in la eriyey safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed rasmi oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin warar been abuura ku faafay warbaahinta iyo baraha bulshada, kuwaasi oo sheegay in go-aan laga gaaray safiirka Imaaraadka Carabta. Wasaaradda ayaa waxay si adag u beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku tilmaantay kuwo aanan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana lagu doonayo in lagu wiiqo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa ugu baaqday warbaahinta iyo bulshada in ay muujiyaan mas-uuliyad, hubiyaanna saxnaanta wararka, islamarkaana ku tiirsanaadaan ilo rasmi ah si looga hortago faafinta warar marin habaabin ah. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay digniin ka bixisay faafinta warar been abuura oo dhaawici kara xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Carabta oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka ayaa waxay shuruudo ku xireen ka qaybgalka gogashii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan.
Gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan. Mucaaridku waxay sheegeen in horeyba ay diyaar u ahaayeen wadahadallada la xiriira xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo muranada ka jira arrimaha doorashooyinka, balse waxay shuruud ku xireen ka qaybgalka kulankii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaridku waxay sheegeen in laga rabo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu daacad ka noqdo wadahadallada siyaasadeed ee xalka lagu raadinayo xaaladaha khilaafka ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale sheegeen in haddii madaxweynuhu uu daacad ka yahay wadahadallada, ay tahay inuu joojiyo doorashooyinka halka dhinac ah ee ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku tilmaamay qof iyo cod, kaasi oo ay sheegeen inta uu wado inaanay ka qaybgeli doonin wadahadallada ama kulamada uu ku baaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxay soo jeediyeen mucaaridku, shuruuddooda labaadna ay noqotay in la helo dhexdhexaadiyaal, taasi u muuqata inay doonayaan dhinacyo labada dhinac ka madax bannaan, mucaaradka iyo xukuumadda, oo qayb ka noqda kulankan si ay goobjoog kaga noqdaan wadahadallada socda iyo waxyaabaha laysku hayo. Labada shuruudood ayay ku xireen mucaaridku inay ka qayb galaan kulanka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda federaalku ay dhowaan shaacisay in 10-ka bishan uu qabsoomi doono kulan u dhexeeya dowladda federaalka madaxdeeda iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Balse mucaaradku shirar u socday maalmahan kadib waxay soo saareen go'aano la xiriira shirka, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka kulanka. Waxayse shuruud ku xireen sida ay kaga qaybgalayaan inta madaxweynuhu uu wado waxa ay ku sheegeen doorashooyinka halka dhinac ah ee uu ula baxay qof iyo cod, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay dalbadeen in la helo dhexdhexaadiyaal, taasi oo u muuqato inayba doonayaan in la helo xubno kale oo kor joogteeya kulankan oo ka madax bannaan dowladda federaalka iyo mucaaridka, taasoo loo fasiran karo inay doonayaan in kulankan ay qayb ka noqdaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, si siyaasiyiinta Soomaalidu, maadaama ay isfahmi waayeen, gacan saddexaad ay soo dhex gasho oo korjoogteen ay ka noqoto kulankooda. Lama se oga dowladda federaalku in arrintaa ay aqbali doonto iyo in kale. Waxayse u muuqataa in xaaladda siyaasadeed ee dalka markan ay kasii darayso marka la eego khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda dowladda federaalka. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku adkaysanaysaa qabashada doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah inay ka qabanayso maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo degmooyin ka mida gobolka Gedo ee deegaanada Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Mucaaridkuse waxay ku doodayaan in doorashadan aanay ahayn mid loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, daah furan, iyagoo ku sheegaya inay tahay xulasho marka la eego tallaabooyinkii u dambeeyey ee loo qaaday arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, si gaara ololaha doorasho ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana xusid mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, Cali Xoosh, uu meel fagaaro ah ka sheegay in dowladda federaalku ay u garatay Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha golaha shacabka ah inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo dad badani ay dureen daahfurnaanta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay doonayso dalka inay ka qabato. Waxaa la eegi doonaa tallaabada ay dowladda federaalka u qaado dalabaadka ka soo yeeray mucaaradka ee la xiriira inay dowladdu joojiso doorashada qof iyo codka ah, iyo sidoo kale in la helo dhexdhexaadiyaal ka madax bannaan labada dhinac, taasi oo iyana noqon karta xujo kale oo hortaalla madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sidoo kale mucaaradku war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in muddaxileedka dowladdu uu ku egyahay 15-ka bisha May oo maalmo qura ay ka harsan yihiin, halka xukuumaddu ay ku doodeyso in muddaxileedkeeda sanad dheeriya uu ka haray, iyagoo cuskanaya dastuurkii ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya horraantii bishii Maarso ee sanadkan. Balse dastuurkaa waxaa diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wax kastoo kusoo kordha arrimaha shirarka mucaaradka iyo xaaladda guud ee dalka, KNN ayaad ka daawan doontaan.
Taliska Africomna waxa ay ka hadleen weerar cirka ay ku qaadeen Daacishta ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in ayaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ciidamada Puntland uu shalay duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey buuraha Calmiskada ee gobolka Bari. Bayaan ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday meel qiyaastii 75 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso, islamarkaana lala eegtay goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Daacishta.
Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada hoos lagu dhigayo Daacishta Soomaaliya, iyada oo kaashanaysa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ee Soomaaliya. Duqeynta Maraykanka ayaa ka dhacday ceelka Miiraale, halkaasoo sidoo kalena uu shalay ka dhacay dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish. Ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa la xaqiijiyay in ay dagaalkaasi ku dhinteen, halka la sheegay in jab weyn la gaarsiiyey xubnihii Daacish ee halkaasi ku dhumaalaysanayay kadib markii lagu qaaday dagaal ciriya dhul ah. Ceelka Miiraale wuxuu ka mid ahaa saldhigyadii muhiimka uu ahaa sanadkii hore ee lagala wareegay Daacish, balse ay dib u qabsadeen kadib markii halkaasi ay kasoo baxeen ciidamada Puntland.
Magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyey roobab ka da-ay waxa ay sababeen in wadooyinka qaar ee caasimaddu burbur ay soo gaaraan, halka qaarkood ayba xirmeen oo biyuhu markaa ay keeneen in la mari waayo. Jidadka xirmay waxaa ka mid ah wadada gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee ka baxda kilomitr 4, taasi oo sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan in jidka ay markaa biyo dhigeen oo aan markaa la mari karin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roob xoogan, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka wadooyinka muhiimka ah ee caasimada iyo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaa joogsaday isku gudubka gaadiidkaas sababo la xiriira biyaha xareedda oo fadhiistay goobaha biyodegeenka. Wadooyinka roobka uu gooyey waxaa ka mid ah marinka loo maro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qaybo ka mid ah jidadka Warshadaha, Sodonka, midka Darjinka ka yimaada ee taga Jubba iyo kuwo kale, waxaana fadhiistay biyaha ka dhashay roobka. Wadooyin badan oo xaafadaha roobka uu ka da'ay mara ayaa wada go'ay oo burburay xooliga biyaha iyo daadadka oo tiribeel ahaa aawadii. Gaadiidka ayaa saxmad ku galaya wadooyinka kooban ee furan, waxaana jidadka qaar lagu arkaya dad lugeynaya si ay u gaaraan goobahooda waxbarashada, shaqada, danahooda kale ee u gudanayaan nolol maalmeedkooda. Duleedka magaalada Muqdisho wuxuu roobka saameeyey qoysaska barakacyaasha ee degan guryaha ku samaysan dhismaha jilicsan ee cawshadaha ka samaysan, maadaama daadad badan uu dhaliyey roobka. Xal rasmi ah oo arrintan loo hayo ma jiro ilaa iyo iminka, balse dadka ayaa ka daalay, sida ay tilmaameen, dalbashada wax u qabashada dowladda.
Xiisad colaadeedna waxay weli ka taagan tahay magaalada Qardho kadib shacab halkaasi lagu dilay, iyadoo dhinaca kale Qaramada Midoobay ay sheegayso in abaar dare ay ka jiraan deegaanada qaar ee maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, iyagoo kulamo muhiima la yeeshay madaxda maamulkaasi. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka ah mas-uuliyiin ka socda hay-ado kala duwan. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta deegaanada Puntland, gaar ahaan arrimaha barakacayaasha, hoyla-aanta iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada Qaramada Midoobay ay siiso bulshada nugul. Mas-uuliyiinta Puntland iyo wafdiga Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee wax ka tarila arrimaha bini'aadantinimada ee deegaanada Puntland, looguna gargaarayo shacabka markaasi nugul. Wafuudan ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay qeyb weyn ka noqon doonaan sidii deegaanada Puntland wax badan looga qaban lahaa arrimaha bini'aadantinimada. Dhinaca kale, magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay in ay weli ka taagan tahay xiisadii shalay halkaasi kasoo cusboonaatay ee u dhexaysay labada beelood. Waxaa la sheegay in saddexdii qof ee ku dhintay laba ka mida la aasay, sidoo kalena aan weli qayb la aasin. Labadii gabdhood ee ku dhaawacmay ayaa iyagana laga soo warinayaa in xaaladoodu weli ay adag tahay. Xiisad ayaa halkaasi ka taagan, inkastoo laamaha ammaanka iyo maamulka gobolku oo ay isku dayeen in arrintaasi ay xalliyaan, islamarkaasina ay ku dadaaleen sidii aan wax dambe u dhicin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Barina waxaa lagu wadaa in madaxda dowladda federaalka uu markaa kala hadlo arrimaha ku aadan mashaariic deegaanada maamulka ay doonayeen in lagu daro oo dowladda federaalka ay bixinaysay oo aan maamulka lagu darin. Waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kadib markii uu kasoo tegey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Safarka Firdhiye ayaa lala xiriirinayaa arrimo ku saabsan mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale miisaaniyadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo aysan sanadkan helin, sida warku ay sheegayaan. Ilo ayaa xaqiijinaya In Madaxweyne Firdhiye sidoo kaleeto qorshaha imaatinkiisa ay qayb ka tahay qabashada doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka oo la filayo in bisha soo socota ay ka qabsoonto deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka wada hadli doonaa xaalada guud ee gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba laga reebay sanadkan mashaariic dhowr ah oo uu ka mid ahaa mashruuca Barwaaqo ay heleen maamul goboleedyada ee dalka ka jira, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay inay ka horeeyaan maamulkaasi, islamarkaasina ay socdaan qorshaha looga dabageynayo. Wararku waxay sheegayaan in lacag gaaraysa 30 bilyan oo Baanka Adduunka laga soo qaadayo ay leeyihiin maamulada dalka ka jira. Madaxweyne Firdhiye waa markii labaad oo magaalada Muqdisho uu tegayo tan iyo markii la doortay dhammaadkii sanadkii hore ee 2025.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Iiraanna waxay Mareykanka ku eedeyneysaa xabad joojinta looga hortagaya dagaalka Bariga Dhexe ka socday. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan, ahna ninka ugu sarreeya ee hogaaminaya wadahadalada bishii hore ay la yeesheen Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu khatar geliya amniga maraakiibta iyo tamarta marinbiyoodka Hormus. Qoraal uu ku qoray barta bogga Twitter-ka ee X loo yaqaano subaxnimadii maanta, taasi oo ku qorneyd afka Farisiga, ayaa kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay mashruuca xorriyadda oo bilaabmay Isniintii. Maxamed Ghalibaf, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, waxa uu ku eedeeyey Mareykanka in uu ku xadgudbay xabajoojinta iyo in uu kusoo rogay xayiraado marinbiyoodka Hormus. Waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo ka digaya xaaladda hadda jirta in aysan u dulqaadan karin Mareykanka, halka uu sheegay in Iiraan aysan xitaa weli bilaabin wax wadahadal ah iyo dhaqdhaqaaq sidoo kaleeto.
Ugu dambeyntiina, Israel ayaa waxay ku amartay shacabka degan magaalooyinka koonfurta Lebnaan inay isaga baxaan, iyadoo sheegtay in Xisbullah ay jabiyeen xabajoojintii la gaaray, ayna qasab tahay milatariga Yuhuuddu inay bilaabaan howlgallo milatari oo ka dhana Xisbullah. Waxay sheegeen in shacabka laga rabo deegaanada inay banneeyaan, iyagoo sheegay haddii shacabku aanay magaalooyinka ka guurin inaanay mas-uul ka ahayn khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka soo gaara dadka degan magaalooyinka. Yuhuudda ayaa ciidamadoodu waxay horey gudaha ugu soo galeen Lubnaan magaalooyinka koonfurta, iyadoo gaadiidka dagaalka, taangiyada iyo gawaarida kalena ay ka howlgalayaan gudaha magaalooyinka koonfurta Lebnaan, iyadoo magaalooyin kalena ay jiraan oo ay dad shacaba degan yihiin, kuwaasi oo la xiriirinayo inay degan yihiin ururka Xisbullah.